Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada. Hee, waa Maamuwaano iyo mar kale kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qaaliga. Waana idii ballan qaaday bisha Ramadaan meeshaan way joogi doonaa YouTube-keena danka yaa ila garo Dabiib iyo Dadaal. Kusoo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Su-aalo badan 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 ee walaalaha i weydiiyaan, qaas ahaan gabdhaheena isdabiibayo ama isdaryeelayo ama sida qaaska isku dhoodhoojinayo, yaa amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Walaashii si khaasa ii rabto, insha Allah nambarkaasi igala soo xiriiri kartaa, iyadoo message WhatsApp ahaantiisa ku reebi doonto, magaceeda sheegi doonto insha Allah. Laakiin ogaada, ballan la-aan qeybtaas ma ka shaqeeyo. Marka insha Allah arrinkaaga iyo faahfaahi, ballan haddaad dhigatana wada shaqeyn wanaagsan, haddii kalena waa inoo iyo YouTube-ka iyo meelaha aan sida qaaska Ilaahay dartiis idinkugu caawiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa xilli dambe xaggeyga, hase yeeshee shaqadiyaa weli socoto. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Xilli kastood haleesho oo dhageysato clipkan ama aad fiirsato, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa wax kala kulanto, wax kheyr leh, ahe adeeg wanaagsan. Soo dhawo saaxiib, kheyr iyo farxad la soo dhadhawo. Meelo badan ay kasoo xiriirisaan adduunka. Waa jeclaan lahay qof walba meeshuu joogo Ilaahay inuu ku qayro amuurtuu leeyahay, abshirana inuu helo. Marka ha ka dayrin nolosha diris la teetiri Soomaali, yaan laga dayrinin, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Meel walba way yaalaan wax kuu roon, laakiin he yaa yaqaan. Soo ducada badso, Ilaahay inuu kuu soo birbiriyo. Dalkii dibaddaba waa lagala soo xiriiraa gabdhahoo wax tabanayo ama wax ka cabanayo. Arrinkaana hadda idinkala hadlaa waa qeybtii aan idin ballan qaaday, muhiimadda makaanka. Insha Allah waa part part, marka la socdo qeybaheeda kalena insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Rag iyo dumarba way fadhiyaan meeshaan. Meelahaan idinkugu adeega badi dumarkaa fadhiyo. Arrimaha aan ka sheekaysana waa arrimo private, arrimo danta un inoo geysa inaan ka hadalno, maadaama haweennahay, ciladihiina aan tabanayno, cid kale oo si qaasa aan ugu sheeganana ay yar tahay. Marka waxaa la yiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Ilaahay bari, arrinka aa leedahayne Allaha kuu kaalmeeyo, Allahana maaragta kuu fududeeyo. Marka xibinta taranka waa wax ku xiran caafimaadkaaga oo dhan. Caafimaadkaaga hadday wax ka yara qaldan yihiin, waxaa jirta qeyb aadan dareemi karin qaladkeeda. Xanuun weyn oo hadda ku haystood la dhul taalana ma jirto, dabiibkiina waa u baahan tahay oo xibintii howlgabaa ku dhacay. Marka dhowr mar aan kasoo hadlay, lama koobi karo intaan kasoo hadlay. Xibinta haddii cilada ku dhacda, xibin amar kale inuu yimaado ma ogiye, hadda looma dhinto, iyadoo la saaraanaba loo dhimanaynin. Xanuunaadkeedana waa loo hungoobaahe, haddee looma dhinto. Marka waxqabadkeeda waa markaad vital tahay ama ay waxqabad leedahay. Markay howlgab ku dhacan waa marka la yidhaahdo infertility ama howlgab markuu ku yimaado. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, meel layga haysta maaqaan, uurkiiba waan kusoo sari laaya, waan qaadi laayay." Qaarkood waxay dhahaan, "Maama, waan xajin laayay, waa qaadi karaa, Ilaahay waa ii sahlay, intaasoo uuraan qaaday, laakiin 9-kii bilood ma dhammaysan karo, premature waxaa igu dhacayo birth, cunuga wuu soo hormaraa ama wuu igu dhex meydaa ama dilana ay helaa." Ama gabdhaha qaar intay isbaarbaareen baaba layiri ugxaantii baa low ah ama xibinta waxay leedahay cillado. Marka dadka waxay rabaan Allaha caawiye inay ayaga iscaawiyaan. Aniga marka gabdhaha waxaan kala shaqeeyaa arrinka loo yaqaano Dabiib iyo Dadaal, sida channelkaba aa ka aragteen, waa arrin private, gabadhii u baahana ballanay samaysataa. Marka gabdhaha igu xiran ee inta fadhiyo ama channeladeena kala fadhiyo ama programmada ama pageka hadba halkaan saaxiib ku nahay fadhiyo, gabar walba waxay diyaar u tahay inay danaheeda raacato iyo inay iyada Allaha caawiya nafteeda insha Allah ay caawido. Marka waxyaabaha aan idinla daydayo waa wax si dabiiciya u sameynaya boost, hadday noqoto Hagaajinta caafimaadka oo dhan, waxyaabaha la cuno, cuntooyinka, dawooyinka, waxyaabahaas ama waxyaabaha soo celiyo naashnaashka hormoonka. Maasha Allah, maasha Allah, caafimaadka waa muhiim, waad ogtihiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qof walba caafimaad haystane Allah caafimaadkiisa u barakeeyo, Allah u xifdiyo. Qofkaan haysanin Allah u sahlo. Jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn. Marka haddii cillad lagugu sheegay ama aad dareentay, arrinka ayuu ku bajinin ama ay kaa nixinin. Dadku wax waa cunaan, wax laan lama aha. Qado, quraacasho, dad baan dabkooda dansanayn, maalin walba cunaayo, laakiin waxaa cuntid isweydii. Xibinta tarankana waa xibin qaybo badan u baahan: cuntadii, dawadii, jimicsigii, hurdadii, farxaddii, jirkoo laga nadiifiyo wasaqda. Amin qaybo badanay u baahan tahay, macal massage ay u baahan tahay ama dugduugis. Xibintaa u baahan jirkaada kale siduu ugu baahan yahay in dhabarka lagu dugduugo, in lugaha lagu dugduugo, xibintana dugduugisay u baahan tahay ama daldaliig ama massage, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka noloshaada inaa wadwadid waa sidii warkii oo kooban loo yiri, jir haween waa gacan ku hayn. Insha Allah waa inaad wadwadaa caafimaadkaaga. Marka dhalinyarada qaas ahaan ma jeclo dawo dhireed, shaax qaraara, wax qaaliya, malab qaaliya, dawo qaaliya, wax adigu maantoo dhan wadwad ah ma rabaan. Marka markaas sidii qof caadiya u cunto u cabto, waxaa dhici karta inuu jirku daxlaysto, dabadeedna xibinta taranka ee cillad ku dhacdo amaba dhuumaheeda. Su-aalo aan la soo koobi karin ay gabdhaha ka soo celiyaan dhuumaha ama tubooyinka makaanka ee xiran, maxaa furo, maxaa furo? Marka aniga waxaan la yaabay gabdhihii oon isbedelaynin, qadadooda karsanayo, quraacdooda karsanayo, canjeeradooda dubanayo, dhakhtaradii fariisanayaan, waxaa la leeyahay tubooyinkii baa xiran, dhakhtar kale u tag, mid kale u tag. Dhakhtaradiyaa lagu dulmeereysanaa. Gurigaaga wax ka bedel, cuntadaada wax ka bedel, jimicsigaaga wax ka bedel, masaaj u bilow insha Allah makaankaaga. Haddaa laakiin tiraa hawshaasoo dhan ma galaayo, bal kaniini wal ii tilmaama dhuumaha furo, de kaniinigu tabar ma hayo, cuntaa tabar hayso, cunto. Haddana kaniinkii lagama maarmo, cuntadii lagama maarmo, wax kale lagama maarmo, masaajkii lagama maarmo, socodkii lagama maarmo. Howl badanaa la rabaa. Dadku marka waxay ka meereystaan, waqtiguna ugu dhammaadaa gabdhaha qaas ahaan, ayagoon howshii toos u galaynin. Isku taxluuji inaad buug iyo qalin dabiibkaaga iyo dadaalkaaga u samaysato insha Allah. Tubadu waa meel hoga, waxaa lagu qiyaasay inay la eg tahay qalinka wax lagu qorto oo daloolo wixii ku jiray laga saaray. Sidaa hadda biyo ugu sii dhex ordayaan ayaa laga rabaa inay dhuun furan oo waadix u furan inay noqoto. Marka khashin ku jira gudaheeda dasaa uguma ordi karaan biyaha. Marka amarka Ilaahay mararka qaar hilib baaba ku xiran, ciduma furi karto. Marka haddii dhakhtarka uu kugu yiraahdo waa hilib waxa ku xiran, ma aha khashin, lacag uruursada adigiyo soojkaaga. IVF waa laguu sameyn karaa haddaad lacag haysato. Soomaali warkoobta waxay tiri nin faas ayaa layidhi qorayo guro ma waayo. Lacagaa kaa xigto ilmahoo laguu beero, Ilaahay ha kuu adkeeye. Laakiin haddaad tiraahdo dhuumankii baa xiran, makaankii faa'iido male, isla tuurto oo adiguna is niyad jebiso, waa laga fiican yahay. Hadday dhuumaha ama tubooyinka qashin ku xiran yahayne, tacabaa lagaa rabaa: dawooyinkii u fiicnaa, shaaxyadii u fiicnaa, nafaqooyinkii u fiicnaa, masaajadii, socodkii, isbedel. Haddaad cayilanta iscaateyn, dabadeed si dabiiciya dhuunta kuugu furmi kartaa. Waayo hadduu gurigaaga isku dhex yaacsan yahay wasaqi, haddaad nadiifiso nadiif ma noqona. Maxaa qashin ka soo baxa guriga markii la hagaajiyo? Waa saas oo kale. Soomaalidii warka koobta waxay tiri cudur caloolow ka bilaabma, waayo caloosha cuntaa lagu ridaa. Sidii loogu rido haddaynan nafaqada markuu jirkaada kala baxo dheefshiidkaaga, wixii wasaqa haddaynaba kaa bixaynin, dan qashin waa kugu hakana. Midda kale, cunto Soomaali waa qashin.
Waa wax saliid leh, waa wax bur leh, waa wax hilib leh, waa wax qudaarta ku yar tahay. Qudaartaan cunana waa qudaar la bisleeyey. Marka dadku ma wada qaataan cunto top ah. Midda kale, qofka Soomaaliyeed, dadweynaha dhiban adduunkuu ka mid yahay, buuqa, qaylada, isqaqabsiga, waxa fikirka, walbahaarka, cillado badan oo waxaa jirto cidu aanan naga waraysanin oo aan la kulanno oo aan liqno oo aan ka nafisin oo aanan ka baramoosin oo aanan xal loo helin, xadna aanan lahayn. Gabadhana waa nugusha, aaday u nugusha. Iyaduna inay qaylida maaha, iyaduna inay buuqdo maaha, iyadana in lagu buuqo laga qaylisiiyo maaha. Marka insha Allah murteena khayr Allah ka dhigo. Sidii loo yiri, cudur calooloo ka bilaabmaa, dabcan caafimaadna calooloo ka bilaabmaa insha Allah. Haddaad maanta nafaqo bilowdo, korkaagay ka muuqan doontaa. Marka arrinka jira waxay tahay, waxaa soo cuni jirtay wasaqdeedii way kula taal, beerkay la taal, keliyahay la yaalaan, calooshay la taallaa. Makaankuna dhiiggaaga unbuu ka habaa dhiig. Marka dhiiggaagii hore hadduu wasaq ahaa, makaanka waa inaad nadiifidaa. See loo nadiifiyaa? Waxaad afka ka cuntana qaybuu ka qaataa, wixii kalena waa wax kor laga marinaa. Saliida special aad isku darsani, koraad kaga masaajeynaysaa, caafimaadkaadaa ka fikiraysaa. Hadduu cayil jira, cayilka iska rid. Nafaqooyinaa loo qaataa cayilka lagu rido. Waxyaabaha aan hormoonka u wanaagsanayn iska dhaaf ee degdegta weightka kaaga ridayo, hadhowna degdeg ku soo celinayo. Soo dabiici noqo. Midda kale, Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan, duca layskama reebee. Neerfis ha qaadin. Gabadha enjoy garaysa isnafaqaynteeda, kama daasho wax cusub qoro, kama daasho wax cusub baro. Midda kale, qayb walba inay baratay rabtaa, wax ka xafiday, wax ka barato. Makaanku intaa labada gacmood lagu haayo dhexdooda ku jiraa, xundhurta hoosteeda ilaa halkaa maamuwaano ku qorantahay hoose ee nigiskana uu ku egyahay. Marka intaasoo calooleh oo labada gacmood halkay saaran tahay waa halka cilada ku jirto, hadday tahay uuskaagii iyo saxradii, hadday tahay kaadi hayntii, hadday tahay makaankii, qalabkaagii oo dhanba halkaasuu ku jiraa. Waa inaa intaa ka warqabtaa. Qaas ahaan markaa makaanka abaaraysid, waa inaad sida adoo laxoox dubaa ama canjeero dubaayo, waa inaad saa gacanta ugu wareejidaa, circle, round and round and round, warwareeg, warwareeg, warwareeg. Waa inaad ugu wareejisaa ilaa xundhurta hoosteeda ilaa iyo xundhurta agteeda, meeshay ku eg tahay fooraarka. Marka habeen dhaaf u sameyso. Qalliin haddii kugu jiro, qalliin cusub oo baby lagugu qalay, ha taabanin, waxba ha nadiifinin, afka lee cunto fiican ka qaado insha Allah. Tallaabo qaadka iyo socodkana iska badso, wax culusna ha qaadin hadduu qalliin kugu jiro. Haddaan qalliin kugu jirin, saliidda castor oil la yiraahdo u raadso. Haddaa heli karta, saliidaha kale essentialka ku darso ee urteeda ku dhibayso, sida peppermint iyo lavender iyo ku darso insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, isku rooroono. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku dabiib. Iljini il insi Allah kaa haayo, Allah naga haayo dhammaanteen. Sometimes waxaa dhici karto in afka lagugu haayo, hadday ilmihii kaa soo daahaan, hadday kaa soo dilmaan, wax unbaa iska jiro. Marka ha dhayeelsanin inaad cadow lahaan kartid. Weli wax ma dhashay gabadhii, weli wax ma dhashay, afkaas unbaa laysku hayaa. In lagugu duceeyaa la qaatay oona kuu fiican. Marka adiga duceyso, yaa Ilaahay ku qalqay, cidu kaama xigto. Gurigaaga u duceyso, noloshaada u duceyso, guurkaaga u duceyso, sabar. Hawshaana waa hawl special ah, keligaa matid. Adduunka darfihiisa dadka jooga oo dhan xalay raadiyaan, marxaladooda way ogyihiin, tartiib tartiibay u barteen. Hadduu xanuun jiro, haddii maaragtay cilad kale jirto, way yaqaanaan, way bartaan, way daba dhigtaan, shaqay ka dhigtaan. Laakiin adiga danaheyga kalena inaan raacdaan rabaa, dabiibkan inuu iska hagaagaan rabaa, ma soconayso. Dabiibku waa wax qaaliya, waa expensive. Waqtigaagii buu rabaa, qarashkaagii buu rabaa, xooggaagii buu rabaa. Been kuu sheegi maa, farta wixii lagu fiiqa lacag waa. Hal kaniiniyaa laga yaabaa ee makaanka u fiican inuu $150 noqdo, inuu $200 noqdo, inuu $300 noqdo. Haddaad ka tagto, adaa ka tegay. Haddaad dhammaysatana, waxaaba laga yaabaa isbeddel inaadan arag oo tu kale u baahatid.
Marka kaniin $100 ama $200 haddaad bil ku cunto ood bil kala cunto oo bil kala cunto, adigoo dadaalay oo isdhahaya maxaa soo socdo, marka dib waxaa laga yaabaa inaad uurkiiba yeesho aad yeelato. Waayo cuntadii aad qaadanaysay, dawadii aad qaadanaysay, dadaalkii aad waday, waa faraxsaneed, dhinac walbaad kasoo caabiday dabiibkaaga. Marka waxaa laga yaabaa insha Allah dawadii inay hirgasho. Midda kale, meeqa sanaad jirtaa? Da-daadana way ku xiran tahay. Gabar 40 jira ama 45 jira oo weligeedba cunto Soomaaliya iyo wax lamida dhex fadhiday, hadday soo booday tiraahda ka war arbacay mugdiyaa rabaa inaan makaanka ku nadiifiyo, Ilaahay wuu kuugu yeeli karaa oo Ilaahay wuu kuu aqbali karaa hamigaaga siduu jecel yahay abshira. Laakiin adiguna ku talagal, cimrigaagu waa cimri fiican, daxashaadu waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa keliyihii inay wasaq yihiin, beerkii inuu wasaq yahay, lafihii inay cilladu ka jirto oo lafa xanuun iyo wax qabto, haye cayil yar inuu jiro, calool istaag inaad leedahay gudaha saxaro badan ka buuxdo. Marka dabiibku waa darfo badan yahay. Mararka qaar waxaa u baahan tahay qayb muhiima, laakiin lacag maaha. Adaa lagaa rabaa inaa isdhiiragelido. Waa muhiim dhiiragelinta. Intaas maxaa idinkugu soo noqonaa oon idinla sheekaysana waa dhiiragelin. Hadduu Ilaahay kuu kaso inaad qaadato dhiiragelintaas, iswarayso. Haddaadan u baahnayn, waxaa laga yaabaa gabar ilmo aynan ka maqnayn laakiin xanuun uu hayo, naasiyay xanuunayaan, thyroidka uu ku kacsan yahay, sokorta ku kacsan tahay, beerka xanuunaa, bogga xanuunaa, abateedka ka xumaaday. Gabadhaas naftirkeeda dabiibay u baahan tahay. Dabiibka maaha inaad baby un raadinaysid. Haddaadba nooshahay, jirkaaga waa mashiin, mashiinkuna wuxuu rabaa nafaqo. Ma u baahnid adigoo ilmo aan raadinaynin inuu makaankan cillad kugu furo. Ilmaha waa goonidooda, qofkii raadina Allaha u sahlo, laakiin xibintu waa inaad xanaalaysa, ama dhal ama ha dhalin, caafimaadkaaga ugu. Dumarka runtii cidna uma sheegto waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon, waxaasaa kuu roon, dad yaraa dhaho. Marka adaa lagaa rabaa inaad is ogaatid, adaa samaysan kartid, adaa hagaaji kartid, adaa ka warqabo, indhahaagaa kuu macaline maxaa isbeddel keenay, sideed shalay ahaan jirta, sideed maanta tahay. Haddiise cillad caafimaad darre ay jirto makaankaadi ku timid, maxay tahay baahidaada? Baahidaada wax allaala wixii u roon waa inaad raadsataa insha Allah. Marka Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan qof walba dadaalka uu wado, adiguna ha ka dayrin noloshaa diris la tahay. Inta waa dabiib iyo dadaal. Haddaa ka hesha barnaamijka sibood, haddaa aad nagu cusub tahay nala joog, Ilaahay bari, dhib ma jiro insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynaa sidii gabdhihii hore ayba u heleen dantooda, u farxeen, micnahooda u fahmeen, hadda iswaraabiska uu ugu sahlan yahay, ayaga naftooda ay ka naxaan, weliba u soo duceeyaan intii islaame oo saaxiibadooda oo saaxiibadeena, intays yaqaanaan, intays aqoonin. Adiguna saasoo kale inaad noo noqotid. Kusoo dhawow hee dabiib iyo dadaal, dantaadii hoose waaye. Gabar haddaa tahay insha Allah iska warqab. Jir haweeney tiri Soomaali intay fiirisa gacan ku haan waay. Waayo waxay arkeen gabadhii loo roonaaday ama isku roonaatay, sidii loo yiri isku roon ma ruqato, inay dhagdhag tahay. Yaahe marka isku shiido, iska fiiqso, dhagdhag noqo, dhinac ha u dhicin, yaa jiroo jooga jinkaa la dheelmeen waxay la dhihi jiray. Marka nafaqa fiican raadso. Waxaad adiga gadataa hadday qaali yihiin xataa waa dabiibkaaga, adaa daydayoo doonay soo mugid. Marka haddaa xataa dawo qaaliya qaadatid, adigaa laga yaaba inay ugxaanta kugu kobacdo, adaa laga yaaba inaad ku qurux badnaato, adaa laga yaaba inaad maasha Allah dhagdhag ku noqotid. Yaahe kaama khasaarin waxaad adiga cunto, kaamii khasaarin. Ugxaantuna nafaqo fara badanay u baahan tahay, meel cidlaa kama korayso. Beebiga Ilaahay baa bixiyo, laakiin ugxaanta hadday kuu kobacsan tahay, dabcan beebi dhalowna waa easy. Haddii uurkii la qaadanay 9-kii bilood inaa xajidaa lagaa rabaa, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waayo waxaad maanta cuntaa ayuu biri caloosha ku quudan doonaa beebigaaga. Marka biyo fiicanna cab, cunto fiicanna cun, Ilaahayna bari, naftaadana u naxariiso. Howl badan, howl badan, howl badanaa iskugu keena dhex yaacsan haddaan gabdha nahay. Subagii hore in lagaa dhaqo waay, meela adduunka ka joogtid maaqaan, sokortii hore in lagaa dhaqo waay, wixii bakteeriya jirka ku jiro, saxaro, gaas, lafa xanuun, fikir, walbahaar. Dadka qaar macal maseerka laga dhaqa waay.
Waa ka biibaa saaxiibada qaaliga, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isku rooroono yaaye, Ilaahay kuu roonaado, isku rooroono, iska sabar. Soomaali haddaa tahay, wax badanaa laga yaabaa inay culays kugu yihiin. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allahna kuu fududeeyo. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku salaamaa, Rabadaan mubaarak. Weli waxaan ku jirnaa bisheenia noo dhalatay waaye, bishii Rabadaan waa, barnaamijkana waa special. Kusoo dhawooyahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina. Waa idin salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.